Markii ugu horreysay, siyaasi ka mid a kuwa ugu caansan dalalka Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga, ayaa ku baaqay in reer galbeedku ay ka tallaabo qaadaan hubka nugleerka ee Israa'iil ay haysato, kaasoo ku sifeeyey inuu yahay mid guud ahaanba ka soo horjeeda amniga gobolka Bariga Dhexe iyo nabad buuxda oo gobolka laga helo. Dhawaaqan waa kii koowaad ee ka soo baxa mas-uul Carbeed, wuxuuna isu bedelay duufaan baraha bulshada ka aloosan oo dib la isugu weydiinaya xaalka hubka nugleerka ee dalkaasi Iiraan tan iyo wixii ka dambeeyey markii duulaanka lagu qaaday. Waxaana uu doonayaa mas-uulkan in gebi ahaanba meesha laga saaro hubka ay Israa'il gacanta ku haysato, markaa kadibna laga hadlay kala kan Tehraan. Warbixintan waxaynu ku soo qaadanaa saddex arrimood oo kala: fariinta ka timid taliyihii hore ee sirdoonka dalka Sacuudiga iyo mid ka mid a raggii ugu awoodda badnaa ee boqortooyada Riyaada.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana waana xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Diyaaradaha dagaalka Maraykanka, gaar ahaana B-2, ayaa loogu baaqay inay cadaalad samayso oo ay u cadaalad samayso Iiraan iyo Israel, iyo weliba fadeexaddii reer galbeedka ee dagaalada Iiraan iyo Ukraine oo bannaanka u soo baxday. Dhambaalkii la yaabka lahaa ee ka yimid taliyihii hore ee sirdoonka Sacuudiga. Madaxii hore ee sirdoonka dalka Sacuudiga, Turki Al Faysal, waxa uu baahiyey mid ka mid a dhambaaladii ugu saamaynta badnaa ee looga hadlayo xaalka waqti xaadirkan ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana howlaha Israa'iil ka wada mandiqadan xasaasiga ee ay dhammaan isku hayaan dalal kala duwan oo kala duruuf iyo danaa. Israa'iil waxa ay doonaysaa inay noqoto dowlad awood badan oo gobolka ka jirta, iyadoo maamulaysa dhul aysan lahayn. Wadamada Carabtuna waxa ay doonayaan in gebi ahaanba taa meesha laga saaro. Dadka Falastiiniyiintu waxay u halgamayaan sida ay u heli lahayeen xaqa ay u leeyihiin dalkooda madaxa bannaan inay dhacsadaan. Xamaas iyo kooxo kala duwan oo Falastiiniyiin oo dagaalamayaana taas ayay u dagaalamayaan, laakiin madaxda wadamada Carabtu qaybtood aragtidaa uma aragto mid toosa. Turki Alfaysal oo qoraal ku daabacay mareegta layaata National waxa uu sheegay in Maraykanku aanu cadaalad samayn marka laga hadlayo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel, oo uu yahay mid si toosa ula safray dhinac ka mid a labadii garabeysi ku hayay siyaasadda mandiqada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana 12-kii maalmood ee bishii Juun ka mid ahaa. Wuxuu tibaaxay inuu jeclaan lahaa inuu arko ama uu indhaha saaro diyaaradda B-2 oo duqaynaysa goobaha nugleerka ee Israel, si lamida tallaabadii laga qaaday dhinaca Tehraan oo uu sheegay inay tahay midaan cadaalad ahayn. Wuxuu sheegay in Israa'iil samaysatay bambooyinka culus ee nugleerka, taasoo ah kuwo mamnuuca, balse ay dunidu indhaha ka qarsatay oo guud ahaanba ay ka dhuumanaysa xaqada ku wajahan hubka nugleerka ee Israa'iil ay leedahay, taasoo uu sheegay in kobcinta, farsamaynta iyo daadejintaba ay leeyihiin wadamada reer galbeedka oo Maraykanku uu horeeyo. Wuxuu tilmaamay in cadaaladdu ay ku jirto guud ahaanba hubka nugleerka ee Israa'iil oo la burburiyo, si la mid a sida kan Iiraan ee haatan duulaanka lagu yahay. Wuxuuna sheegay in dunidu uu keliya sidaas cadaalad ugu heli karo. Wuxuu dunida u soo jeediyey in wax laga qabto nugleerka halista ee Bariga Dhexe yaalla ee Israa'iil ay samaysatay, kaasoo ah mid aan wax faahfaahina haba yaraatee laga bixin, isla jeerkaana hay-adaha Qaramada Midoobay ee atomikada caalamiga aysan wax kor joogtayna iyo xoga midna ka haynin. Sida ku xusan qoraalka Turki Alfaysal, Israa'iil guud ahaanba waxa ay jebisay sharcigii nugleerka u yaalla, iyadoo horumarisay gantaallo iyo bambooyin aan laga warhelgelin hay-adda atomikada adduunka, islamarkaana aan baaris dhammaystiran lagu samaynin. Waa fadeexadu ku sifeeyey mid dul hooganaysa dhammaan wadamada reer galbeedka ee sida hagarlaanta u garab istaagan Talaabiib, kuwaasoo geesta kala diidan in Iiraan ay yeelato hubka waxgumaada ee nugleerka ama bacrimiso maadooyinkooda uraniumta, taasoo loo arkay inay tahay halis weyn oo wadamada reer galbeedku ay sheegeen sinaba inaan loo aqbali karin. In wadamada NATO ay si toosa u taageeraan Israel iyagoo kala shaqeeya horumarinta barnaamijka hubka nugleerka waa mid iska cad oo wada la og yahay. Waxaase meesha taalla in mas-uul Carbeed ee dhinaca sirdoonka soo maray uun haatan taa si toosa ugu dhiiraday, isagoo tooshka ku ifiyey arrin muddo dheer la isdiidsiinaya oo ah sida Talaabiib dhammaan wadamada reer galbeedku ay ugu garabsiinayaan in hubkeeda nugleerka ay horumariso. Israa'iil waxay haysataa madaxyo nugleer oo aad u badan, kuwaasoo qaarkood ay yihiin kuwo uga yimid dhinaca reer galbeedka, laakiin lama faaqido lamana soo dhiga bedka, taasoo macnahaan ka dhigan inaan cidna ka hadli karin. Marar badan waxaa ku gacan sayray oo guud ahaanba ay diiday Israa'il dalab uga yimid dhinaca Qaramada Midoobay oo daaranaa in la diiwaangeliyo barnaamijkeeda hubka nugleerka si wax badan looga ogaado, laakiin taas way u diiday hay-adda atomikada caalamiga. Beddelkeedana waxay doonaysaa in IAEA ay samayso dabagal iyo faragelin ku saabsan barnaamijka hubka nugleerka ee dalka Iiraan, taasoo gebi ahaanba ay sheegayaan wadamkaasi Iiraan inaysan aqbali doonin. Arrinku ma aha fadeexad oo keliya, balse waa mid muujinaya laba wajiileynta wadamada reer galbeedka, kuwaas oo Israel indhaha ka qarsanaya, geesta kalena si weyn eedo ugu jeedinaya dhinaca dowladda Iiraan, taasoo ay kula dagaalameen inay waddo qorshe ay ku samaysanayso hubka waxgumaada ee nukleerka. Inkastoo ay Teheraan diidan tahay inay hub nukleer oo waxgumaada u socoto, waxay sheegaysaa in maadooyinkeedu ay yihiin bacrimin oo keliya. Israa'iil waa dowladda keliya ee ka dhisan gobolka Bariga Dhexe loona ogol yahay inay haysato hub nukleera, iyadoo dalalka kale ee gobolka taas loo diidan yahay. Reer galbeedku waxay duulaan ku qaadeen Ciraaq sanadkii 2003-dii, iyagoo ku eedeynaya in Saadaam Xuseen uu samaysanaya hubka waxgumaada ee nukleerka, balse taas waxay noqotay been iyo mid aan waxba ka jirin markii weerar lagu ekeeyey gebi ahaanba waddankaasi. Halkaasi toosa indhaha ay uga lalinayaan shaqada Israel ka socota ee arrinta nukleerka ku wajahan. Dagaalka Ruushka iyo duulaanka Gaza. Arrimaha maqaalkan uu daabacay uu kaga hadlay taliyihii hore ee sirdoonka waddanka Sacuudi Carabiya waxaa ka mid ah safarigu ku sameeyey dagaalka Ukraine iyo duulaanka dadka reer Falastiin ka dhanka ee xasuuqa Gaza. Wuxuu si cad u sheegay in reer galbeedku si toosa ugu heliyeen Kiev oo wax walba u hureen, ha yeeshee markii dambe ay la safteen dhinaca Israel oo duulaan ku qaaday marinka Gaza oo haween iyo carruur tiro badan halkaasi lagu dilay. In ka badan 52,000 oo haween iyo carruur u badan Falastiiniyiin ayaa lagu dilay marinka Gaza. Cuntadana waa loo diiday, nooc kasta oo go'doominana waa lagu sameeyey, waxaana dalalka reer Yurub iyo reer galbeedkuba ay si buuxda u garab istaageen dhinaca Israa'iil. Taliyihii hore sirdoonku wuxuu tilmaamay reer galbeedku ay cunaqabatayn saareen Ruushka xilli Netanyahu ay taageero buuxda la garab taagan yihiin, iyagoo u arka qaabka ula dhaqmaya dadka reer Falastiin mid saxa. Wuxuuna sheegay in gumaadka socda muddo 2 sano ah madaxa la sii gelaya laga indhaqarsanayo. Turki Alfaysal waxa uu waddanka Maraykanka uu hormuudka u yahay ku eedeeyey inuu yahay kan u xaglinaya dhinaca cadaalad darrada oo ku kacaya falal aada uga durugsan cadaaladda, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha waqti xaadirkan ka taagan caalamka oo Gaza ay ka mid tahay. Maqaalkiisa waxa uu taliyii hore ee nabad sugidda dalka Sacuudi Carabiya uu ku soo hadal qaaday in loo baahan yahay baaritaan in lagu sameeyo sida ay wax uga dhaceen marinka Gaza iyo in dunida xortaa loo bandhigay dhibaatada halka ka taagan, taasoo ku sifay inay tahay mid aan indhaha laga laaban karin. Dagaalkii lagu qaaday Iiraan. Turki Alfaysal oo ka mid ah raggii ugu xoogaalsanaa gobolka Bariga Dhexe waxa uu dagaalka Iiraan lagu qaaday ku tilmaamay gadarro toos oo iska kaashadeen Maraykanka iyo Israel, kaas oo ka dhana waddan xora oo weerar lagu ekeeyey. Wuxuuna sheegay inay tahay mid dunida Carabta oo dhan sugaysa. Wuxuu si cad u tilmaamay in dagaalkaas uu ahaa mid hal dhinac uun laga eegay oo aan loo fiirin sida ay cadaalad darradu ku dhisan tahay. Taliyo hore sirdoonka Sacuudigu wuxuu ku doodayaa inay Israel iyadu lahayd gardarrada dagaalka iyo weliba duulaankii la qaaday habeennimadii 13-kii bishii Juun ee Jimcihii, laguna ekeeyey guryo kala duwan iyo cagag muhiima oo dowladda Iiraan ay lahayd. Wuxuuse inay muddo dheer ku dhawaaqaysay dagaal ka dhana Israel dhinaca Tehraan oo dunidu ayna waxba ka qaban, taasoo ah cadaalad darro kale. Wuxuu sheegay in duqaymihii lala eegtay xarumaha nukleerka Iiraan ay ahaayeen arrin kale oo muujinaya sida Maraykanku uu yahay waddan mar kastaba garab u ah dhinaca xaqdarrada ku socda, taasoo ula jeeday dhinaca Talaabiib. Turki Alfaysal oo ah shakhsi ka mid a kuwa ugu saamaynta badnaa ee soo mara Bariga Dhexe waa nin looga bartay inuu marar badan si toosa ugu dhawaaqo ama shaaca uga qaado arrimo ayna dadku ku dhiiran karin, kuwaasoo ay ugu horreysa arrinta la xiriirta siyaasadda arrimaha gudaha ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay hore isu seegeen dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan oo ay isku qabteen dhinaca xukunka iyo cidda talada yeelanaysa, taasoo keentay in Turki Alfaysal uu guud ahaanba ka baxo dalka Sacuudi Carabiya oo dibadaha ku nool yahay. In lasoo bandhigay laba wajilaynta reer galbeedku waa mid muujinaysa sida ay dunidu hadda ugu baraarugtay arrimaha ka taagan gobolkan deganan ee Bariga Dhexe, kuwaasoo muddo dheer ahaa qaar loo arkayay inay yihiin kuwa aan lagu dhiiran karin lagana hadli karin. Dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel waxa uu guud ahaanba muujiyey sida ay Israel u tahay awood doonaysa in gobolka Bariga Dhexe oo keligeed oo keliya ay hubka haysato. Laakiin Iiraan waxa ay muujisay 12-kii beri ee dagaalka lagu jirayba dhiiranaan kale oo ah inaysan haba yaraatee aqbali doonin wax aan iyada aragtida iyo go'aankeeda aysan lahayn, taasoo macnahaan ka dhigan in Talaabiib hadda ay la kulmayso koox kale oo iyana sidoo kale kasoo horjeeda aragtidooda oo ah dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.